Marka caqabadaha ugu daran ee badanaa ay dadka Soomaalida la kulmaan maxaa ka mid ah? Dad badan oo, Cabdulaahi, waxaa jiray Soomaalinimadooda la yiri soo caddeeya, waa inaad noo keentiin dukumentigaas. Maanta waxaa soo booqanay guddoomiyaha ajaanibta magaalada Kassel, ahna xubin ka mid ah golaha deegaanka ee magaaladan Kassel, Cabdulaahi Wacays. Waxaan kusoo booqanay xafiiskiisa si uu warbixin inooga siiyo shaqadiisa iyo waxyaabaha uu qabto. Sidoo kale arrimaha ku saabsan Soomaalida ayaan si gaara uga hadli doonaa. Bal marka ugu horeysa, Cabdulaahi, waxaa warbixin naga siisaa oo taariikhdaada oo kooban.
Aniga waa Cabdulaahi Wacays. Waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho, dugsi sare uga baxay, kadib waxbarashaan dalka Suudaan u aaday, kadibna qurbahana usoo tacabiray. Muddo dheer waxaan joogaa dalka Jarmalka, halkan aan ku noolahay. Marka taariikhdeeda oo kooban waa intaas.
Cabdulaahi, marka goormee ku biirtay golaha deegaanka iyo sidoo kale goormee aad madax ka noqotay golaha ajaanibta magaaladan Kassel?
Waxaan ku biirnay oo anagana la doortay doorashadii golaha deegaanka ee isku sidkaneed iyo tii golaha ajaanibta ee ka dhacday magaalada Kassel März 2021-kii. Golaha waxaa la aasaasay 81-kii, ilaa iyo hadda wuu jiraa, wuxuuna ku jiraa sharci ama qodob maamul oo ka mid ah qodobada maamulka ee gobolka anagan Hessen. Goluhu wuxuu ka kooban yahay 37 qofood oo si toosa loo soo doorto isku mar ayaga iyo golaha deegaankaba. Isla markaasna kadib waxay iska doortaan qof guddoomiye ah. Qofkaasaa marka wuxuu ka mid noqdaa, maxaa la dhihi jiray, golaha deegaanka. Marka aniga hawsheeda isa saaran baa waxay tahay inaan ahay guddoomiyaha golaha ajaanibta, haddana isla markaasna qofka ku matala, maxaa la dhihi jiray, golaha deegaanka.
Markaan usoo noqono Soomaalida degan magaalada Kassel, imise ayay tiro la eg yihiin Soomaalida ilaa iyo hadda aad adigu ka warqabtid ee degan magaaladan Kassel?
Statistics ugu dambeeyay ilaa iyo 2000 iyo numberkii baan hadda kor ka xasuusanin, laakiin dad 2000 kor dhaafayo wey.
Marka adigu maxaa markaa Soomaalidaas aad ka caawisaa, maadaama aad tahay guddoomiyaha ajaanibta ee magaaladan Kassel? Ama ma jiraan wax aad ilaa iyo hadda aad u qabatay markii xilkan lagu doortay?
Horta hawsha aniga aan hayo kuma koobno oo keliya dadka Soomaalida inaan u hayo. Dadka migrantska magaalada dhan ayaan hawl u haynaa, hawshaas oo ah matalaad siyaasi ah, number one. Number labo, in maxaa la dhihi jiray caqabadaha nolosha ee soo waajaha, sida mathalan haddii qofku dhibaato kala soo gudboonaato immigrationka oo kale ama waaxda socdaalka oo kale, haddii ay dhibaato kala soo gudboonaato hay'adda caruurta oo kale, iyo adigu haddii ay dhibaato kala soo gudboonaato saxaafadda ama dadka xisbiyada cunsuriga ah oo kale, yacni arrimahaas oo dhan ayaan waxaan u nahay, maxaa la dhihi jiray, wakiil ooga nahay dadka Soomaalida ah iyo guud ahaan ajnabiga oo dhan. Sababtoo ah waxaa og tahay dadku haddii aysan matalaad lahayn waxaa sahlan in la beegsado. Waxaan joognaa dal Yurub ah, cunsuriyad baa jirta. Marka dadka inta badan dhibaatooyin beegsi cunsuriyadeed baa jira. Arrimahaas oo kale baan waxaan isku daynaa in aan dadka ka difaacno, isla markaasna aan leenahay, maxaa la dhihi jiray, saameyn siyaasi ah iyo mid maamul ah oo nala maqlayaba.
Marka caqabadaha ugu daran ee badanaa ay dadka Soomaalida la kulmaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi niyo dee waa iska taqaanaa qof soo qaxay ama dalkan ku cusub, noloshiisu way iska adag tahay. Dhibaatooyin aada u fara badan dadku way iska haystaan oo ay ka mid tahay fahamka nolosha, luqadda Jarmalka qofku markuu ku cusub yahay aad ay u dhib badan tahay, xafiisyada iyo Arrimaha shaqada, arrimaha sharciga, yacni dhibaatooyinka dabcan dhibaatooyin aada u fara badan baa iska jira, laakiin dee koley dadka oo soo galootiga ahayna in fara badan kala mid yihiin dadka Soomaalida dhibaatooyinkaas aan hadda kuu sheegayo inta badan. Laakiin dhibaatooyinka dadka Soomaalida oo gaarka ah waxaa ka mid ah markii ay sharciyada qaadanayaan oo la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, jinsiyadiina caddeeya. Jinsiyadiina caddeeya micnaheedu maa inaad Soomaali ma tihidin la leeyahay, laakiin identitygiina caddeeya weeyo, inaad tahay adigu Jaamac ama Faarax, maxaa inoo caddeynaya? Sababtana dadka Soomaalida ah ma ahan inay iyagu ay sabab u yihiin arrintaas, sababtoo ah dowladda Jarmalka ayaan waxaysan aqoonsanayn dokumentiyada dowladda Soomaaliya ee sameyso wixii ka dambeeyey 91-kii. Taas ayaga caqabad gaaray ku tahay, dabcan caqabad oo arrimahooda shakhsiga ah ama saameynayay ka mid tahay, sida mathalan in cunuga markii uu dhasho warqadda dhalashada loo sameynayo, ama labada qof markay rabaan inay isguursadaan. Arrimahaas oo dhan ayaa inta badan caqabadahaas ay kala kulmaan. Haddana si unbaa loo maareeyaa, laakiin dee taasna wax ayaga hadda ay gacantooda ku sababsadeen ma ahan, waa wax ayaga ka weyn oo dee aqoonsi dowladeed iyo arrimo laba dowladood u dhexeeya waaye.
Dad badan oo, Cabdulaahi, waxaa jiray Soomaalinimadooda la yiri soo caddeeyo, waa inaad noo keentiin dukumentigaas, sida ama bassabort Soomaaliya ama warqado dhalasho oo kale. Sidaasoo kale markii ay geeyeen dukumentigii la yiri haddana soomaalinimadiina ma cadda. Marka taas sooma u muuqato inaysan ahayn dhibaato dhanka shacabka ka jirta?
New Jarmalku dal weyn waaye, waa dal federaal ah, 16 state waaye. Stateyaduna way kala liberaalsan yihiin. Stateyada qaarkooda weliba xitaa gobolada qaarkood iyadoo state layahay haddana waxaa lasii kala yahay degmo degmooyin. Degmooyinka qaarkood baa iska dhib badan oo waxay ku xiran tahay.